Waa tahay dhegeystayaal, idaacadii Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari, barnaamijka hogaanka bakada ay soo dhegeysateen dhegeystayaal. Iminkana waa fatwadii bisha barakeysaneed ee Ramadaan, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo markaas stuudiyaha labaad dhegeystayaal noogu sugan, wuxuuna marka hore inoo soo jeedin doonaa sheekeena arrimo ku saabsan bisha barakeysan ee muxaadaro ku saabsan dhegeystayaal bisha barakeysan. Dhegeystayaasha qeybaha dambe ayaan fursad u siin doonaa bal aragtidooda, dabcan su-aalahooda ku aadan sheeqa ay weydiinayaan. Fadlan dhegeystayaasha waxaan ka codsanayaa in ay su-aalaha macquulgal ah ee dhanka Facebook ay soo dhigtaan iyo dhanka fariimaha gaaban, sidoo kale dhanka wicitaanada. Ma ahan su-aal sheeqa mar hore lasoo weydiiyey in haddana dib ugu soo celisaan sheeqa. Udaa haddii aad su-aal qabin, dad kale waxaa jiraan barada aad ka mashquulinayso oo doonayaana inay sheeqa su-aala weydiiyaan. Fadlan waxaan ka codsanaya dhegeystayaasha inay su-aalaha iminka meel ay kusii qortaan si markaa dhow fursadahan u siino si waadix ah ay u sheegtaan su-aalahooda sheekh ay ugu bandhigtaan. 07023500090, 0780105105. Haddii mashquul lambaradaas ay noqdaan hadhow qeybaha dambe muxdarada kadib fariinta gaaban aad kusoo dirsan kartaa dabcan su-aashaada waa 22960, 22960, waana mid bilaash ah, lacagna kaama go-eyso, laakiin su-aalahaada ha noqdaan kuwa markaasi macquulgal ah. Soona koob su-aalaha fadlan. Iminka sheekhan ay ku wareejinaya mikrofoonka sheekhi.
Bismi llah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmaddeena waxaan rabaa inaan ku tilmaamo maanta dadka bisha Ramadaan loo ogol yahay inay afuraan iyo waxa laga doonayo markay afuraan kadib. Guud ahaan qaybaha dadka inay afuraan loo ogol yahay waxaa lagu soo ururin karaa inay yihiin 7 ama 8. Dadka inay afuraan loo ogol yahay marka sababta loogu ogolaaday ay afurayaan aad ku salayso waa laba qaybood. 6 waa isku qayb, hal ama labana waa qayb gaara. Dad loogu ogolaaday duruuf kooban oo haysata oo sida caadiga laga baxo, laakiin wakhtigaa bisha Ramadaan ku soo aaday ama qayb ka mida baa duruuf kooban oo ama soonkii ka hor istaagtay dhinaca sharci ahaan ama u oggolaatay inay afuraan. Dadka dhammaan waxaa laga doonayaa markay duruufta ka baxaan ay isbeddesho inay dib ka soomaan oy ka qadayaan. Afar ka mida axaadiidta iyo aayaadka qur-aanku way caddeeyeen, laba ka midana afur in loo ogol yahay keliyay sheegeen, laakiin waxaa laga doonayo lama sheegin. Haddii la eego sababta ay kuwii hore la wadaagaanna, qaacidada qiyaasku waxay keenaysaa inay iyaga raacaan. Afarta nasku caddeeyey waa xanuunka iyo safarka. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii xanuunsan ama safar ku jira ee afura, afur baa loo ogolyahay, fa aftara la qadaraya halkaas, fa ciddatu min ayaamin ukhar, tiro lamidahoo maalmo kale ah buu soomayaa oo qadaynaya. Labadaas aayadda qur-aanka lagu sheegay. Labada kalena waa gabadha xaydka iyo caadada ku dhacday iyo gabadha dhiigga umusha qabto ijmaac lagu raaciyey. Iyadana nabiga alay slam xadiidkii Caaisha markay gabadhii weydiisay ay tiri maa baalu lxaa'idi taqdi siyaama walaa taqdi salaa, maxaa ku dhacay gabadha caadada qabta salaad ma qadlaysa laakiin soonka ha qadlaysa loo yiri. Caaisha waxay tiri axaruuriyatun anti, qolyihii dhibka badnaa ee khawaarijtaha ee xaruuro deganaa baad ka timid. Kunaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa, soonka inaan qadaynaa nala fari jiray wakhtiga dhiigga aan qabno, laakiin salaad inaan qadayno nalama fari jirin. Saas darteed salaadna lama qadaynayo, laakiin soonka gabadha caadada qabta way qadayn. Axkaamtaas dhiigga umushu Wuu la wadaagaa ijmaacan. Afartaasi haddaad eegto duruuftay u afureen baa duruuf kooban ah. Maradku sida caadiga laga hadlayo waa marad iyo xanuun saddex midkood ay ka dhalanayso: imaa inuu xanuunkii kugu siyaado, wa imaa inuu caafimaadkii daaho oo kugu dheeraado. Midna waa ziyaado iyo xanuun qadarka xanuunka iyo jirrada ah, midna waa zamankeeda oo ziyaadayo oo wakhtigeeda kugu dheeraanayo. Lacalla laga yaabo waxaad samayn lahayd iyo daawooyin joogta aad u qaadan lahayd inaad ka tagtay, ama uu dhib iyo culays badan qofka ku noqonayo. Safarkuna waa safar salaad lagu gaabin karo. Labadaasi safarkana inta badan dee dadku waa naga yihiinoo safarta wakhti kooban baa la safraa. Xanuunada iyo cudurradaasna inta badan waa laga caafimaadaa. Saa darteed maalin uunan safar ahayn oo uunan xanuunsanayn buu qadaynayaa. Gabadha caadadeeduna maalmo go'an weeye, bisha maalmo aynan caado lahayn. Dhiigga umushuna wakhti kooban buu socdaa, markuu dhammaado ama isagu go'o ama muddadiisii dhammaato. Afartaasi waxay ka midaysan yihiin waxaa la yidhahda alcajzu almu'aqat, waa qof aan awoodin ama xagga sharciga ay kaga timid oo gabadha dhiigga umusha iyo caadada qabta ah, ama rukhsad la siiyey qofka safarta iyo qofka xanuunsan. Afartooduba duruuftoodu duruuf wakhti kooban ah wey, wakhtigii markuu dhammaadana qadaa laga rabaa. Waxaa la mid ah gabadha uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysa. Labaduba waxaa loo oggolaaday oo xadiidka Anas bin Maalik ilkacbi lagu sheegay inay afuraan in la ogolyahay, laakiin axaadiistu intaan xasuusto aan garanaya ma caddayn kadib maxaa laga rabaa. Haddaynu qaacidada qiyaaska eegno, afartii hore waxay la wadaagaan in duruuftan ay duruuf wakhti kooban a tahay, waxa ugu badanay diidayse culayska ku noqonaya qofkan ama ilmaheedana uu yahay soonkan dheer ee xidhiidhka ah ee isku daba jira. Saa darteed duruuftaasi laba labadaba waa looga baxaa, in wakhtigii baahida iyo uurka uu jiray ama nuujintaa baahideedu jirtay laga baxo, ama in dhibkii laga baxo oo haddii in yar in yar loo qadeeyo aanay wax dhiba ku ahayn. Hadday bishii 3 beri, 10kii beriba maalin qadayso, 10ka bilood 30kii beri way dhammaanayaan. Marka dhinaca wuu ka fududaan karaa oo ramadaanku uu xidhiidh ahaa. Intaasi labadaasi waxay wadaagaan oo laga yaaba su'aalahoodu inay bataan, sida jamhuur ahlilcilmi iyo fuqahaduna ay u badan yihiin. Qaacidada ugu xoog badan ee loo cuskadayo waa qaacidada qiyaaska. Qiyaaskuna wuxuu keenayaa haddii aan hayno afar sharcigu sheegay oo afuri kara ama inay afuraan sharcigu ogol yahay, duruuf wakhti koobanna u afuray, markay duruuftii dhammaatayna qadeeya la yidhi, kuwanna way afuri karaan la yidhi, duruuftay u afurayaanna ay wakhti kooban tahay, inay xukunka kuwii kala qaataan. Qaacidada qiyaaskaana ka xoog badan aathaar bacdi saxaaba ama qof iyo laba iyo saddex laga wariyey. Qaacidada qiyaaska ka xoog badan. Intaasi waa lix. Qaybta toddobaad ama haddaan faahfaahina sideed ka dhigi karno waa dadka la yidhahdo alcajz addaa'im. Way ma awoodaan hadda, dibna kama awoodi karaan, haddana duruufta uma saamaxayso, duruuftaasina dhammaad ma leh. Oo haddii la yidhaahdo ha la sugo, wixii la filaya la sugaya waa un dhimasho. Waxaa asaas u ah qofka waayeelka ee da' la soomi waaye. Qofka hadduu waayeeloo da' gaadho, da'du dawa ma leh, inuu sii jilca maahane inuu soo xoogaysto duruuftii da'da ahaydee u diiday ka soo kabtoo ka soo xoogaystaay sida sunnatullaahi een aan naqaano ma aha. Da'duna dawa male, nabiga yidhi sala allah aleyh wasalam, cudur kasta dawuu leeyahay ila da'da maahane iyo geerida, labadaas dawa ma laha. Saas darteed da'da waayeelnimada qofka inuu afuro u bannaysay ee soomkii awoodiba waayey, Duruuf laga soo kabanaya maaha. Waxaa lamida qofkii xanuun qaba daa'ima oo aan rajo laga qabin inuu ka caafimaado xanuunkan aan la soomi karin, laakiin intii qiimayntii aadamihii dhakhaatiirta ay yidhaahdeen xanuunkan iyo dawada aad u qaadanaysaay waa cimrigaa ha ku furta, intaasaa laga rumaysan yahay. Qofkaana rajo lama qabo inuu ka soo xogaysto oo duruuftan uu ka baxo. Dadka sidaasaa bedel bay bixinayaan cunto ah, fidyatun tacaamu miskiin waay. Qof miskiina maalin walba la quudinayaa, macnaa qadar miskiin deeqdaa maalinkiiba waajibaysa wey, ileen soonku maalin maalin buu u waajibaa. Laakiin sababkii guud ee ramadaanku hadduu guntamo, wixii ka dambeeya wakhtigii la doonaa jimle iyo tafaariiq loo bixin karaa. Saa darteed dadkaana waa da alcajzi daa'im baa la yidhaahdaayo, ama da ama xanuun joogta ah oon rajo laga qabin. Kuwa waa la ogolyahay inay afuraan, maadaama aan la filaynin fursad ay ku qadayn karaan inay soo marto dambe, beddelkeedii cuntay bixinayaan. Cid kastoo ku soo marto inta aan sheegnay ka baxsan, waxaad ku miisaantaa duruufta qofkan u afuray ma duruuf kooban oo rajada la qaba in laga bax ahba. Hadday sidaas tahay qofkaa qadaa lagu leeyahay. Hadday tahay duruufta uu afuray midaan rajo laga qabin in laga baxana, qofka waxaa loo ogol yahay inuu beddelkii oo cunto ah bixiyo oo miskiin qoodiyo. Intaasaan kelmaddeena kusoo gabagabeynaynaa. Dadka afurka loo ogol yahay ama afuraya bisha Ramadaan aan ku dambaabaynin iyo waxa laga doonayo markay afuraan kadib. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekhuna Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, aad baad mahadsantahay sheekhay. Dhegeystayaasha iminkan qaadka telefoonada u furaya si markaasi ay sheekha su-aalaha ay u soo weydiistaan, jawaabo waadix oo dhammaystiran ay u helaan. Fadlan waxaan kule dhegeysta, ka faa'iideyso fursaddan. Waxaa laga yaabaa in mar kale ay ku soo marweyso oo iminkan baahi fara badan aad qabto su-aalo ah in aad doonayso in lagaa jaahil bixiyo. Maanta ayay fursad haysataa, sheekhu studio ku fadhiya. 0702350090, 0780105105. Dhanka fariinta gaabanna waa 22960. Fariimaha gaaban qaybta dambe aan fiirin doonaa, laakiin iminkan dhegeystayaasha dhanka wicitaanada, dhegeystaha warqadka ku jira fursadda hadansi Star FM. Barqa wanaagsan, soona dhawow, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waa salaamay horta Sheekh Shibli.
Kaa qaaday.
Waxaa weeye walaalo, arrinta inagaysta waxaa weeye horta waa tii la yidhi masaajidda laguma tukan hadda 65 ka koraysa. Maxay ka qabtaa diinta markaas taa arrintaas? Sababta waxaa guryaha ku tukanaa, guryaha maskaga tukan karnaa mise masaajidkana aadna akhrisan?
Hadda masaajidada waa la ogolyahay Nairobi haddaa joogin, laakiin masaajidada meelaha kale waa la ogolyahay inaad ku tukatay, soo maaha?
Laakiin masaajida masaajida waxaa la yidhi wakti go-an baa la siiyay dad badan, dadka oo dhan, dad badanna lama rabo, dad yar.
Waa tahay, waan arki doonaa su-aashaada sheekh, dabcan waan u dhigi doonaa, laakiin dhegeystaha kale qad ku jira Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Walaal, su-aashaadu?
Aad baan idin salaamaya adiga sheekha, kheyr bara badan Allah siiyo. Abshiro waaye, ismaamulka Mandheere kaasoo wacaysa qaali ah. Laba su-aal ayaan rabaa sheekh inaan weydiiyo.
Laba su-aal?
Ha, ayaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, kheyr badan Ilahi ha siiyo. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay qof wiil oo hadda ka hor oo maskaxda dhimirka waalida, macnaha camal cudur oo cudurka waalida intuu ku dhacay kabacdi haddana cirbado iyo daawooyin iyo qur-aan iyo wax la saaray oo caafimaaday, maskaxdiisana ash ma aha, laakiin sida hore ayuu dhaamaa. Macnaha hadda dharka wuu xirtaa, laakiin maskaxdiisa tamaan ma ah oo sidii hore qof walba dhamaystira ma wuu soomi karaa oo hadda soonkuma lagu leeyahay? Maxay diinta ka qabtaa? Midda labaad waxay tahay inaan weydiiyo sheekha, aan rabo maamo oo waayeel zaid ani maaha, laakiin way xanuunsan tahay oo cudurkan la dhahaayo riixa roomatiiska camal ayay qabtaa. Marka haddii laga bixiyo fitada maxay ka qabtaa iyadana oo macnaha laga bixiyo soonka mug ahaan looga bixiyo?
Abshir, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, sheekhaan u bandhigi doonaa, laakiin dhegeystaha kale qad ku jira Star FM, hallow, magacaaga walaal? Hallow, Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowow, barqa wanaagsan, su-aashaadu?
Walaal Marcelo ifa joog.
Aje jeele.
Sheekhu ma salaam aadan ku salaam dhamaantiin.
Aye, shukran, aha.
Qof baa wuxuu qaataa daawadan TB.
Ehe, tiibishada, haye.
Dhakhaatiirtana waxay yidhahdaan gaajo looma ogola. Subaxii xilliga uu cunayana waa xilliga waaga u bariyo, barqanka way qaadanayaan.
Subaxii, haye.
Waxyaalaha culus iyo gaajadan looma ogola yidhahdaan. Haddii xataa uu saxuurto qofku, ayagu waxay kuleeyihin xilliga barqanka waa inuu soo quraaco.
Haye.
Kolle waqti kooban qofkaasoo kale dee waa afuraya miya?
Sheekha weydiinaya.
Aad baad umahadsan tahay sheekha, uma dhigana sheekhuna haye.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Su-aalku waxaan filaya afar bay ahaayeen. Su-aasha koowaad, saa'ilka koowaad waxaan weydiinayey waqti corona lagu jira, masaajidiina meel ay xidhan tahay iyo meel tiradii la yareeyey, wakhtigiina la koobay bay isugu jiraan, guryaha ma isaga tukan karnaa? Jawaabtu waa haa. Xanuunkani waa jiraa, culays iyo dhib badanna wuu leeyahay. Markay xanuunadaasu kala jiraan, qofku haddii uu ama naftiisa uga baqayo ama isagaba in la taabtay oo dadka uu saameeyo uu ka baqayo, horta shakhsi ahaan jamaacada wuu ka hadhi karaa, iyadoo jamaacadu dadku tukanayaan asbaabta looga hadhi karay ka mid tahay. Haddii cadadkii kaa buuxsamo ama masaajidiibaa la xirana, intii is hesha ee ama guriga wada joogta ama xafiiska wada joogtaba, hadday suuro gasho inay jamaaco wada tukadaan, hadday suuro gasho baa laga doonaya. Iskuma xidhna masjidka iyo jamaacadu. Xaafadda inta joogtaa jamaaco wada tukan karta, inta shaqada wada joogtaa jamaacada mar walba isdhex ordaya shaqasha jamaacada wada tukan karta, sida hadda idinka stuudiyaha Star FM oo kaleeto, halka xafiiskiina meel ka mid oo barxadaad ku wada tukan kartaan haddaad rabtaan. Marka jamaacana gurigana waa lagu tukan karaa, banaanna waa lagu tukan karaa, masaajidkana waa lagu tukan karaa. Cudurdaarada jirana waa cudurdaaro salaada jamaacada looga hadhi karo. Saa'ilka labaad wuxuuna weydiinayey qof caqli ahaan xanuunsaday oo garashadu ka tagtay, kadib qur'aan iyo dawooyin inta lala tacaalay waxoogay caafimaaday, cashna aan ahayn. Qofkaas soonkii ma laga rabaa? Dabcan dee qofkaasi waa qof xaalad gaara qiimeyn u baahan oo waxay ku fiican tahay dad culimo oo shariicadiina yaqaana isna arka inay qiimeeyaan. Laakiin dee waayo waxaanan garanaynin waxaan la leeyahay sidii ma wada aha, ma wax marmar ahba mise ma aha, wax marna uu roonaanayo marna lagu dhacayaa, oo xukumka junuunulmutaqatica fuqahadu yaqaanaan, caqli tagga marna imanaya marna tegaya, ma si ahaan baaba aan garashadiisu waynan u taam ahayn, inteebay la eg tahay? Waa xaalad gaarahoo inta qiimeyn gaar miisaanka caqligiisa jooga lagu sameeyo, qadarkii takaaliiftii iyo waajibaadku fuuli lahaayeen si guud ama mararka qaarkood ma gaadhay mise ma gaadhin, buu qofkan gaarka ah cid culumoo aragto oo qiimayso oo tidhaahdo u baahan yahay. Oo isaga gaar dee uma xukumi karo xogtiisa in la xaqiijiyo qofkana kale u baahan yahay. Laakiin si guud haddii qofku mararka qaarkoodna caqligu tegayo mararna uu soo noqonayo, marka uu joogo soonkiina waa laga rabaa iyo cibaadaadkii, markuu tagana laguma laha, markuu tagana laguma laha. Hadduu isla maalinta dhexdeeda mararna caqligiisu maqnaanaya mararna joogayana, marka soonku bilaabanaya niyaddeeda hadduu la yimaado maalinta dhexdeedaoo marmar uu yar baxo, soonkiisa waxba uma dhimayso. Haddii garashadiisu garasho uu wax kala soocayo, waajibaadka lagu leeyahay garan karayo oo waxaan iyo wanaaggii iyo xumaantii kala garan karaya uu yahayna, guud ahaan takaaliifta iyo waajibaadku way fuulayaan. Hadduusan halkaa gaadhsiisanayn, xukunka qof waalan buu qaadanayaa. Haddaba qofkani waa heerkee? Dadka la joogaya culimmada meesha la joogta ay xaqiimeeyaan. Su-aasha saddexaad waxay ahayd qof dumaroo mari xanuunsan oo daawo qaadanaysa, ma garanayo inay waayeel tahay, ma lagu daray mise laguma darin. Waxay ku xiran tahay xanuunku saddex mid hadduu noqonayo qofku wuu afuri karaa, saan kelmaddii hore kusoo sheegnay. Kow, in haddii uu afuri waayo xanuunka waqtigiisu ku dheeraanayo, ama hadduu afuri waayo soomo xanuunku kusii kordhayo oo ku badanaya qadarkiisa oo ku weynaanaya xanuunku, ama isaga ay dhib badan ka soo gaarayoon xanuunka ahayn oo jirkiisii iyo dacfi iyo tabardarriya dhib badan ka soo gaarayo, wuu afuri karaa. Kadib haddii xanuunkaa dawada uu qaadanayo uu leeyahay wakhti rajaynaya inuu ka caafimaado, wuu iska sugayaa, haddii Ilaahay caafiyana markaasuu qadaynaya. Haddii aan rajo saasa la qabinna, cuntadii iyo fidyadii baa laga bixinaya, saan kelmaddii horeba kusoo sharaxnay. Hadda waayeelku dabcan dee Haddii waayeelnimo uusan laba qadayn karin jiraan, dee xanuunkii iyo waayeelnimadii baa isugu darmaday oo fidyaa la bixinaya. Su-aasha afraad waxay ahayd ee ugu dambeysay, qof daawada TB-ga qaata, gaajana looma ogola la yiri, wakhtiga barqadiina qaadanaya. Qofkaasi waa qofkii faman kaana minkum mariidan la yiri, daawadiisana wuu qaadanaya, wuuna iska afurayaa. Intaan aqaano daawada TB-du wakhti go-an bay socotaay, cimrigaha ku furta maaha. Wakhtigii iyo dhakhaatiirtu markay yidhaahdaan hadda waa roonaatay, insha Allahu Ilaahay caafiyo, yuu soomkii dib ka qadaynaya. Wuxuu gelayaa faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar buu gelayaa. Wabillahi towfiiq.
Shukran sheekhuna Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, aad baa umahadsantaha sheekhay. Dhegeystayaasha kalean fursadda siinayaa qadka telefoonka ku jira Star FM. Hallow, magacaaga walaal?
Waa Umiyo joogto ismaamulka Mandheera.
Hayo Umi, su-aashaada?
Waxaan rabaa inaan sheekh
Waa tahay, waan ka xumay Ummi, dib usoo beegsaan leeyahay. Dhegeystayaasha kale qadka telefoonka ku jira Star FM. Hallow walaal, magacaaga?
Halo.
Haye, su-aashaada?
Waa Cabdoojo Xagajareed.
Su-aashaada?
Su-aasha sheekha maxaa weydiin lahaa? Amar Ilaahay loodo habeenkii waaga ku barya adoo dhaahir ahayn.
Maxaa ula jeedaa adoo daahir ahayn?
Adoo hoosa qabto dhaahir ahayn baa waaga ku bari.
Haye.
Salaadii subaxna way soo gashay.
Haye.
Marka maxaa samayn kartaa? Ma laga yaaba duruuf yara haysanin bay dhici karta.
Dabcan su-aashaada ma kala cadda adiga.
Eh?
Su-aashaada ma kala caddo. Maxaa duruufaha sheegaysa iyo anigoo daahir ahayn baan soo kacay, salaadiina way ahaysaa, duruufa.
Salaadina way haysaa, biyaha markaa ku qabaysto degdeg aad ka gaarsiin karan ma haysa.
Haa, sax.
Marka maxaa samayn karaa sheekh?
Aad baad Ha, waa tahay, waan ku fahmay.
Waqtiga waa ku gaari karaa macnaha.
Waa tahay, sheekhaan u bandhigayaa, wuu mahadsan yahay. Dhegeystaha kale qad ku jira Star FM. Hallow, waan ka xumahay. Star FM, hallow, hallow, Star FM.
Alo, asalaamu calaykum.
Aha. Walaal, fadlan raadiyaha ka fogow markaad su-aasha aad doonayso inaad sheekha weydiisid. Fadlan waxaan kaa codsanayaa si qurux badan, qiimo badan inaad marka hore nagu soo qaabishid adigoo markaas naga xishoonayo, laakiin raadiyaha iyo carruurta aan ugu agdheereen fadlane. Star FM, hallow, hallow, Star FM.
Alo.
Walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Su-aashaada?
Walaal, waa ku salaam adig sheekhaba.
Haye.
Waa Cali oo ka soo wacay magaalada Wajeer. Sheekh, waxaan weydiini adoo janaabiyo habeenku isku janaabi, alafu biyo qabowna isku qabaysan kar, biyana ay qabow oo roob da'ay, dhulkana aad qoyin yahay oo meel lagu gabagabaysanaya jirin, derbi maku gabaysan karaa? Midda labaad, su-aasha labaad sheekh, waxaan weydiini adoo bil Ramadaan jooga sawirka ma iska qaadan karaa? Haddii sawir iska qaada, maxaa dembi ma dembi ah? Maxaana iga imaaday?
Waa tahay. Star FM, hallow, hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Haye, su-aashaada?
Waa Mukhtaar Xasan oo joogo Raamo Bahasha oo joogo gacanta.
Haye, su-aashaada?
Su-aashayda laba su-aalood aan qabaa.
Haye.
Horta qofkii okol asagoo sooman dhahaya oo naclada badinayo oo waxaa naclada Alla kusuga ijaase iyo naclada oo kaleeto dhahaya, soonkiisa maxaa soo gaaraya?
Okay, su-aasha kale?
Su-aasha ugu horeysa waa su-aasha labaad.
Haye.
Qof maalmaha hooyaday oo kaleeto ayaa neef qabta, markii maalinta oo bar oo kale ay soontaba oy afur la gaaraaba waa qabanayo bahasha neefta kusoo doodaysa.
Markay afurto?
Haa.
Sax.
Marka oo kaleeto ma fidya ma laga bixin karaa oo soonka iska dhaaf ma la dhihi karaa? Marka labadaas su-aaloodaan qabaa.
Shukran, aad baad umahadsan tahay. Sheekha un bandhigaa sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan filayaa su-aaluhu waa shan, laakiin laba isku dhow. Qof wuxuuna weydiinayaa adoon biyo haysanin, waagu wuxuu kuu bariyey adigoo janaaba qaba, biyana ma haysatid, salaadiina waa la gaadhay, maxaad samaynaysaa? Su-aal labaad baa wuxuu ku daray, ama biyaad haysataayo way qabow yihiin, bannaankiina ciid ma laho, roob baa ka da'ay, waa qoyan tahay, gidaarka Gabagabaysan kartaa. Waxay ka midaysan yihiin marka inuu waagu u baryay isagoo janaaba qaba, midaan biyo haysan iyo midaan biyo haysta laakiin ku qabow yihiin, ciiddiina qoyanta. Haddii qofku uu waagu u baryo isagoo janaabo qaba, salaadiina la soo gaadho, inuu tahaaro qaato waajib bay ku tahay. Tahaaro qaadashadaas hadduu biyo haysto uu ku qabaysan karana waa mudnaanta koowaad uu ku qabaysanaya. Hadduu waayo, ciidduu ku boodhaysanaya ama ku gabagabaysanaya. Haddii suu sheegay biyuhu ay qabow yihiin, inuu gabagabaysta waa loo ogol yahay. Biyo haddii la waayana, naska Qur-aanka lagu sheegay in la gabagabaysanaya: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Hadday biyuhu qabow yihiinna, nabigay ka sugantahay caleyhi salaatu wassalaam, ciidan uu meeluu diray baa waxaa hogaaminayay Camr bn Alcaas. Habeen qabow bay jinaaba ku dhacday, biyihii buu ka cabsaday, kadib uu iska gabagabaystay, dadkiina waa tukiyey. Markay soo laabteena nabiga loo sheegay alay sl, nabiga wuxuu yidhi: "Maxaad saa u samaysay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustay, biyahana waan ka baqay, qowluhu tacaala walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiimanna waan xasuustay." Nabiga waa muusooday oo waa ka aamusay, taasoo aqbalaad iyo oggolaansho ahayd. Haddii biyihii la waayo ama ay qabow noqdaan oo lagu qabaysan kari waayo, ciiddiina ama la waayo, way dhici kartaa ciiddana in la waayo amaba ay qoyan tahay. Haddii uu heli karo qofu derbi, meelaha lagu nool yahaa kala duwanee ciid iyo leh, derbigaasuu ku gabagabaysanayaa. Hadduu waayo qofku, diyaarad buu saaraan karaa, tareen buu saaraan karaa, meel derbiye wada mutuneeluu joogi karaa oon ciidba lahayn. Way dhici kartaa meelaha waiting area iyo ayaboodyo inuu joogo oo meeluu ku qabaystaba aan lahayn. Sababa ka dhacdaba, hadduu biyihii iyo ciiddii labadaba waayo, sidaasuu salaada ku tukanayaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Tahaaradu waa sharti shuruudda salaada iyo arkaanta tiirasheeduba. Qofkaan awoodin way ka dhacaan oo cafis bay noqdaan. Salaadana sida raajixa ah qada laguma laha, khilaafan liasxaabina shawaaficdu. Shaaficiyadu qadayn bay yidhaahdaan, laakiin qisadii Camaar ibni Yaasir iyo Cumar bn Khataab radi allahu canhuma bay gabagabay janaabo ku dhacday iyagoo nabiga ka maqan, biyana maana haysanin. Waxay sameeyaan bay garan waayeen. Camaar ibni Yaasir ciidduu ku galgashay si uu gabagabaystay kayfiyadiina. Fatayamamuu wuu maqlay aayadda, way jirtay, laakiin sida loo gabagabaysanaya maanu garanayn. Ciidduu ku galgashay, wuu iska tukaday. Salaaddii waxba soo celi lama dhihin. Markuu nabigu u sheegay sidii u qadayn lahaa, si uu gabagabaysan lahaa baa dib laga baray. Su-aasha saddexaad wuxuuna weydiiyey: anigoo sooman sawir ma iska qaadi karaa oo soonkaygii wax muu dhimayaa? Dabcan waxay ku salaysan tahay khilaafka culimmada ee ka jira sawiradan photografka ee la iska qaadaay ma xaaraan baa? Haddaan markaa cawraad iyo qaawanaan la sawiraynin, ma xaaraan baa mise ma aha? Haddii la yidhahdo waa xaaraam, dee dunuubta la gelaya ka mid tahayee soonka ma jebinayso, laakiin ajirkiisay wax u dhimaysaa. Dunuubta iyo macaasidu ajirkay wax u dhintaa. Haddii la yidhahdo xaraam maaha markaan cawraad la sawiraynin, waxyaabaha mubaaxaadka ee bannaan bay ka mid tahay oo asal ahaan soonka waxba uma dhibayso. Laakiin mar walba khilaafka ku jira dartii, intuu iska dayn karo ama iska yarayn karo inuu iska dayo ama yareeyaa laga rabaa. Maxaa raajixa culimmada? Labada culimmada ilaa hadda masale khilaaf ka jira weeyo. Labada qof ee isku xigay culimmada labada ra'yi ku kala qanacsan.
Aniga waxaa ila raajixa sawiradan photogaraafkiihi inaynan xaraam ahayn, kuna noqonayninna tilmaamihii sawirkii sharcigu reebay inaynan ahaynee qofki Ilaahay abuuray muuqaalkiisii oo hooskiisa la qabtay ay tahay. Halkana dee meel lagu faahfaahiyo doodeeda iyo bandhigeeda maaha. Saa'ilka afraad ee su'aalihii wuxuu ahaa qofka sooman maantoo dhanna lacanadda afkiisu ku badan tahay, nacalaadu ku badan tahay, muxuu yahay xukunkii soonkiisu? Dabcan lacanadda badani, lacanaddu meel ma dhacdo, ma dhul dhacdo. Imaa inay ku dhacdo qofkii aad ku tuurtay oo uu mudan yahay, oo imaa adiga inay kugu soo noqoto. Lacanadduna waa Ilaahay loo baryay qofka naxariista inuu ka fogeeyo, ama qofkii baa mudan ama adigay kugu soo laaban. Waana dunuubta kabaa'irta ee waaweyn oo nabiga ay ka sugan tahay alayh salaam qofka mu'minka oo la lacnado ka qatlihi, dilkiisa inay la mid tahay. Maanaa qof dilkii bay la mid tahay. Axkaamtii qisaasta iyo diyada kala mid maaha, laakiin xagga dembiga ayay kala mid tahay. Adduunka tan adduun dhaafin hadday ahayd, qof naxariista Ilaahay aakharina dhaafiya lagu habaaray, naxariis qof la dhaafiye qof naar iyo cadaab galay weeye. Dhinacaasay aakhiradiisii dil loo Ilaahay baryay ay u tahay. Soomkiisuna dee ajirkiisa ay wax u dhimaysaayo. Nabig alay slam waa kiyidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay qofkii aan hadalka dembiga iyo falka dembiga iska daynin waxba ugama baahna inuu cuniyo cabitaan iska daayo. Xadiid Abu Hureyrana waa kii: ruba saa'imin laysa lahu min siyaami ila aljuucu waalcatash. Waxaa badan dad sooman oo soonkiisa oon iyo gaajo mooy wax ajir aan lahayn, taasay sababi kartaa. Laakiin hadduusan wixii afurinaya la yaqiinay samaynin, waxaan dhihi karaa faradku wuu ka dhici daahirka sharciga iyo xukumka, oo hadda wuu burayna dhihi mayno, qadaana dhihi mayno, laakiin soom ajirkiisu hadba qadarku la ekaya dhaawacmaya wey. Su-aasha ugu dambaysay wuxuu yidhi qof neef qaba markuu hadduu soomo markuu afurayo ayay neeftii qabanaysaa, markuu afuro ayay neeftu qabanaysaa. Qofkaa fidye ma laga bixin karaa? Qofka marka hore waxay u baahan tahay in dhakhaatiirta inta lala tashado, naasixiin oo muslimiin ah, maxay tahay sababtuu u qabanaya markuu afuro qofku uusan ka hor u qabanayn? Mase jirtaa markuu afuro wax uu samayn karo oo xanuunka kaga badbaadi karo? Mase isku xiran yihin haddii xal kale la waayo qadarkii xanuunkay qabanayana wax mashaqo iyo dhib badan ku ah uu yahay, qofka wuu afuri karaa intuu xal kale oo uu ku soomi kara ka helayo. Wabillahi towfiiq.
Waata sheekh, dhanka farinta gaaban hal dhegeystaan u fiirinayaa. Wuxuu leeyahay Yusuf, just explain verse 26, 27 Surat Isra regard to the waste of, wuxuu leeyahay, extravagance. Dabcan wuxuu ka hadlaya dhegeys, wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ka codsanayaa aayadda 26aad iyo 27aad ee Surat Isra in markaas ay kaga hadlayso waa extravagance loo yaqaano ama waxyaalaha israafka ah, dhaafka ah dadka u isticmaal. Laakiin anaga wuxuu leeyahay waxaan ugu badan bisha barakeysan ee Ramadaan in markaas cuntooyin xad dhaaf ah markaas laga hadlo. Waxaa markaas rabaa sheekha inuu ii kala qaado aayadda kale ayadana israaf ah oo leeyahay: yaa baniya aadama quduu ziinatakum cinda kulli masjid wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Aayadda kalena sheekh uu ka hadlay waxay tahay: waaati da alqurba xaqahu waalmiskiin wabni sabiil walaa tubadir تبديرا إن المبدرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Alxamdulilah, waxaan filayaa su-aal ma aha, waa dadka ha lagu baraarujiyo bisha Ramadaan in la soomaa lagu talagalay. Macnaheedu cunadii cabitaankiiba way yaraadeen, suxuurtii baa wax yar la cunay, kadibna afur wey, quraacna lama aadin, inkastoo suxuurtu quraac lasoo hormariya noqon karto, qadana lama karsanin, afurkuna waa un cashadii oo hal mar laga wada dhigtay ama laba qaybood laga dhigtay. Bisha Ramadaanna caafimaad badan baa ku jira jirkaasi gaajada uu gaajoonayo. Dhakhaatiirta Nairobi aan mar la kulmay wuxuu igu yidhi qofka bini aadamkii jirkiisa wuxuu ugu difaac adag yahay markuu sooman yahay, oo jirka dhanba iyo difaacaadkiisu ay heegan ku jiraan. Cuntada in la badiyo Waxay ahayd biilka iyo kharashku inuu yaraado ka xaafad ahaan iyo guri ahaan waxa la cunayo, laakiin haddaan la yaraynaynin dhinaca masaakiinta iyo dadka baahan loo leexiyo. Israafku Ramadaan iyo khayrkiiba waa xaraam. Ramadaanka cunooyinka la qubayo la daadinayana dad badan baa qatan waxay ku afuraan aan helin. Saa darteed Ilahay inta laga baqo cuntada daadinta ha laga daayo. Qofku wuxuu cuni karo baahidiisana daboolayana ha isticmaalo. Wixii intaa ka badanna ama maalkiisii uu kaydsaday ha noqdo ama maalkiisii oo baxayo dad baahan iyo meelo khayra uu ku bixiya ha ka dhigo. Billahi towfiiq.
Waa tahay, aad baad umadsanta Sheekh. Bal dhegeystayaasha kale qaadka telefoonadaadan fursadda siiya ayagana. Star FM, halow, magacaaga?
Halo.
Waa ku salaamaya, haye.
Walaal adee Sheekh waan Islaam.
Waa kaa qaadnay, su-aashaada?
Anoo sooman cirbad ma qaadan karaa, Sheekh weydii?
Sheekh mar hortaasi ka jawaabay, laakiin dhimal haddana waa kugu celin doonaa, laakiin su-aalaha munaasabka sheekh inaad weydiisaan waa walaal, magacaaga?
Waa Yuusuf kasoo.
Haye, Machakos, waa tahay, soo dhawow countiga Machakos, su-aashaada?
Sheekh, waxaan weydiin lahaa. Halo.
Waa ku maqlayaa saaxib, su-aashu waa tahay, ka gudub. Star FM, halow, su-aashaada saaxib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa adoo suxuuranin afur ma soomi kartaa?
Star FM, hallow.
Halo, asalaamu calaykum. Waa Cabdinajiib Cali Iimaan oo jooga Dhagaxley.
Su-aashaada?
Sheekha, waxaan weydiinayaa adigoo sooman oo jiifa haddaad riyo ku galmooto ama riyo qof ugu galmooto, siduu shahwada kaaga timaado, soonka wax maa ka gaaraya?
Adoo soo jeeda mise adoo jiifa hurdayso waxba kala ogeen?
Adoo jiifa, waa waxba kala ogeyn, hurda.
Haye, shaata, haye. Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaa waa jeela soo laabtay, laba su-aal sheekha weydiinaya insha Allah.
Haye, su-aalaha, haye.
Su-aalaha waxaa ka mid ah, sheekhay, qof baa neef qabay. Bahasha neeftan qofka markay qabato waxaa ku dhagan naqaska.
Aad iyo aad.
Bahasha markuu isku buufay waxay qabatay 6 saac ama 5 saac.
Oo duhurnimo.
Haa, aniga maamada kale waa dariskiisay i sheegtay. Bahalka marka la isku buufiyo markay fiiqsanka tirahdaan uley uma dhicinayna waa nafisaysaa.
Haye.
Aniga ma aqaana marka wax ka soo baxa bahalkaas, qiiq inuu kasoo baxaan malaynayaa.
Daawaa ku jirta.
Waxay leedahay waana soomanay, bahalka wax may dhibaa, soomka maga jira midda kale. Sheekh khayr allaha siiya, de waxaan dareemaya inuu saaxiib fakiya ma garan. Tayamumka hadda hortay ka hadlahayay qur-aanka sidaan ku aragnay waa tan laleeyahay fatayamamuu saciidan dayiban, dad derbi caadoo qallalan ku tayumaya arkay oo ka aro alla taa kala diriray. Marka arrintaasna maxay tahay? Qofka ilaa ciid baa la yidhi, labadaas rashada weydiis.
Mahadsanid. Star FM, hallow. Ayow, halow, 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 haye.
Halo, waa Baqaya Garissa.
Su-aasha?
Su-aasha laba su-aal oo sheekhna Gafarla siiyay.
Haye.
Mid waxaa weeye walaalka waa masalan gurigii hore uu qabay buu iska fura oo guri qurux badan buu dhistay, saati bawga hore buu meel iska dhigay.
Gurigii hore iska dumay, guri kaloo dhista miya?
Ha, macnaha bawga hore iska bujiyo meel iska dhigay. Marka macnaha isii baan dhahay gurigaan ku dhistay, marka wuu ii diiday meel awoorka cunu yiri kaas hore.
Intaan ku siin lahaa awarka ha cuno.
Ha.
Hayo, ana walaalka.
Maana walaalka asagoo maqanan qaato oo gurigan ku dhistay. Marka taas waa taa waa maxaa iga soo gaaraa?
Yani waa ka xaday miya? Waa ka xaday.
Ha, waan ka qaad markuu awoorkaa cunu yiri, anna waan ka xaday, ha.
Haye.
Ma garan.
Aad iyo aad.
Marka mida kale, qofka lacag kuu soo diray, lacagta ma taqaanid, macnaha dadka Maraykanka jooga lacag uu soo diraa, ma taqaanid ma lacagtaas inay xalaal tahay in kale. Lacagtaasna maxay kugu dhamaysaa, macnaha haddii ay yihiin macnaha masalka meel ka soo jeedo?
Yani anigoo ogeen baa lacag liisoo diray. Ninka lacag iisoo diran meeshuu ka keenay, waxyaalahu kasoo wuxuu kusoo qabtay, waxyaalaha ma kala garanayo, laakiin waan iska qaataa, wixii taana ma garanayo leeda miya?
Haa.
Waa tahay, mahadsanid. Waa tahay sheekh.
Ayib, bismi llah, alxamdulilah. Su-aasha koowaad ee qofka xanuunsan irbad ma qaadan karaa?
Irbaddu haddaynan ahayn faleebooyinka nafaqada ee booskii cuntada iyo cabitaanka gelaya, haddaynan ahayn, soonka waxba uma dhimayaan. Dabcan dee afka wax laga liqayna aynay ahayn ama sanka laga siiye aynan ahayn, oo jirka intiisa kale gacan iyo xidida iyo bawdye iyo laga qaatay iyo garab iyo irbadaha soonka waxuma dhimayaan oo soonka ma jebinayaan. Qaacidada waxa soonka cunta ahaan u jebiyaan insha Allah cashirka berriya baan ka qaacida ahaan u sheegi doona haddii Alla yidhaahdo. Su-aasha labaad ee ah qofku inuu soomi kara isagoon suxuuranna, hadduu niyooday soomkii, soonku waa saxaya, suxuurtuna waa sunno oo nabigu yihi tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka. Suxuurtu waxay leedahay barako, laakiin waajib ma aha, shuruudda iyo arkaanta iyo tiirasha soomkana ka mid ma aha. Saas darteed soonku wuu ansaxaya waana la soomi karaa iyada oo aan la saxuuranin. Saa'ilka saddexaadna wuxuuna weydiiyey qofka asagoo sooman maalinimo inta uu seexdo ay janaabo ku dhacdo ay biyihii shahwadii ka yimaadaan intuu riyoodo, soonkiisii wax mau dhimaysaa? Su-aasha jawaabteeduna waa maya. Qofka hurdaayey ilaa uu soo tooso waxba lagama qoro ama erey uu yidhi ama waxyaabaha sidan oo kaleeto. Keliya waxaun laga yaabaa in loo qabsado fal uu sameeyey oo dad kale dhib u geystay, sida dee hurdadii intuu isgediyo ilmo yaro jiifo korka hadduu intuu ka foge ka buurto ilmihii bakhtiyo, ilmihii ku dhinto neefta ku celiyo, ama gedigu isgediyo meel lugta intuu ku dhufto darmuus iyo alaab iyo intuu tuura uu jajabiyo, xoolihii dandhowgoodii waa laga rabaa. Taana axkaamtu xataa majnuunka waa laga rabaa dandhowgeeda qofka waalan. Axkaam wadciya la yidhaahdaayo sababa ku timid, laakiin fal isagu dembi ma laha. Nabigana alay slam waa kii xadiidkii Cali ku yiri rufica alqalamu can halaatha, waxaa ka mid ah can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda ilaa uu soo tooso. Saa'ilka afraad wuxuuna weydiiyey bahalkan neefta loo isticmaalo, qof neef qaba oo bahalkan laysku buufiyo ee afka la gashada qaaca leh isku buufinaya, soonkiisa wax muu dhimaysaa? Sida saxdaa maya. Waxaan waa qaac iyo qiiq weeye waxa gelaya. Qiiquna iyo hawadaaba haddaad intaad istaagto afkaadu dhigatood hawada inaad cabta isku daydo, soonkaaga waxba uma dhimayso. Iyadana insha Allah berri qaacidada waxa jebiyo soonka waxaan jebin baan ku kasig faahfaahin doonaa. Laga yaabana haddaan xasuusanno isagaba tusaale inaan u soo qaadanoon ku qeexno. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, wuxuu daba socdaa su-aal hore oo ahayd gabagabaysiga derbiga lagu gabagabaysanayo. Aayadda Ilahi yidhi fatayamamuu saciidan tayiban. Saciid tayiban maxaa looga jeedaa? Asalka waxaa looga jeedaa ciidda dhulkaa looga jeedaa. Axaadiida dhulkana daahir baana looga dhigay leh waxaa khasisaya xadiidkii Muslim, Imaam Muslim wariyey, Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhu ardaah, radia allahu canhuma wa ardaahuma, uu nabigu lahaa waxyaabaha khasaa'ista Ilaahay siiyey markuu ka hadlayay, wajucilat lanaa turbatuha tahuuran. Turbatuhaa dhulka tahuurka looga dhigay lagu tahaaro qaadanayo waa ciidda. Laakiin waxaa jira khilaaf culammada iyo fuqahada dhexdooda ah, saciidka ma ciiddaa mise maa calaa wajhi al ardi weeye. Mufasiriinta aayadda tafsiirkeeda haddaad akhridana waad ka helaysaa wax kastoo dhulka korkiisa. Fuqahada madaahibta muslimiintu qaar ka mida ayaa qaba in saciidka looga jeeda maa calaa wajhi al ardi, wax dhulka korkiisa oo dhan ah, dayibkana daahir looga jeedo oon meel najaasa martay aanu ahayn. Haddaba hadduu qofkii derbi helo ciid leh, derbiyada qaar baa dhoobada inta lagu qaso ciidda baa lagu malaasaa. Derbi ciid leh hadduu helo, ciiddaasi shardi maaha dhulkanaad ka soo qaaday, xataad weel ku qaaday, haddaad miis korkii ku shubatay, haddii derbi ku taallaba isku mid waay. Haddaynan meeshii lahayn, ciidna uusan qofku haysanin, laba xaaladood weeye. Mar walba salaaddii inuu tukadaa laga rabaa.
Mar walba salaaddii faaqidu tahuurayn baa la yidhahdaa, labadiiba kii waayey. Ciddii tiri derbigaa gudayana derbigaad marsatay uu kaaga asixi. Ciddii tiri derbigu ma gudayana adoon meel laba marsanin tukay ku lahaayeen. Marka mar walba waa tukan ima adoon derbigana marsanin calaa qawlin, waxaa fiican si aad labadaba u jamciso derbigiina inaad marsato salaadiina tukato. Laakiin fatwada culimmadaad weydiinaysaay tafsiirka saciidan saciidka ee lagu kala qaybsan yahay baa sida iyaga raajixle ay kugu jawaabayaan. Su-aasha lixaad wuxuuna weydiinayey qof walaalkiia yaa alwaax uu guri ka saaray iyo alaab uu guri ka saaray oo hore bannaanka dhigay, iskuma fiicnayn sida muuqato, dad isku xun bay ahaayeen. Haddii uu weydiistayna uu u diido, aboorku ha cunu yidhi intaan ku siin lahaa, kadib kanna waa qaatayoo waa isaga dhistay, xukunkeedu muxuu yahay? Dabcan mas'aladani waxay hoosgelaysaa mas'alo kaloo caam ah: xoolaha la naco iyo alaabta la tuuro ma la qaadan karaa? Haddii la qaatase ma la milkinayaa? Waxaan aragnaa mar walba dad alaab guri iska beddelay ama sidoo kale guri dhistay, oo mar walba waxaynu aragnaa alaab bannaanka soo dhigaya, alaabtii oo la qaadayo ama qashinka in lagu daro loogu talagalay. Ama waxaan arkaynaa reer meel ka guuray oo alaab laga guuray ay taallo, xoolaha reere guuray oo xoola isaga tegay baad arkaysaa. Waxaa dhici karta magaalooyinka in la helo gaari qof meel intuu dhigay uu isaga tegey ama uu u tabar waayey, waa la qaxayey, gaarigii shidaalkii baa ka dhammaaday, wuu iskaga tegey, uu isaga qaxay. Markaasoo kale badanaa qofku xoolahan raja xooluhu ka qabo ama uu raba inuu suga maaha. Xoolaha saasoo kaleeta al amwaalu saa'iba baa la yidhahdaa, xoolaha la tuuray qofkii qaataa iska leh. Qofkana markii uu nacay ee uu tuuray xukmu daalla bay noqdeen, xoolo baadiya xukunkood bay qaadanayaan. Haddaba alwaaxdani hadday sidaa ahayd wax la iska tuuray, adigunbuu kugu xumeynayay, isagoo rabitaan iyo rajo uusan ka qabin hadday ahaayeen, adiga iyo qof kaleba waad qaadan kartaan. Way qofku markuu saa ka dhigo maalkii meel lagu tuuro ciddii lehbaa ciddii heshaa qaadata. Haddii xoolo rajo leh oo meel u yiilay oo uu ku ilaashanayo ay dhici karta in wax kale u intifaacsado o u isticmaala ay ahaayeenna, xoolaha weli milkigiisa kama bixin, isna ma nicin. Xoolaha xaqdaraad ku qaadatay walaalka cafis inaad weydiisato ama qiimahoodii waxay gooyaan aad guddood celisaa lagaa doonayaa. Midka ay tahay dee adiga walaalkaabaa garan kara. Su-aasha toddobaad ee kooxdii su-aalihii ugu dambeysa, qofkani wuxuu ina weydiinayaa qof meelaha waddamada galbeedka iyo jira ayaa lacaga noo soo dira, waxay ka shaqeeyeenna ma naqaano, ma qaadan karnaa? Jawaabtu haa. Asalka qofku xooluhu ku siiyo, asalka maalku inuu xalaal yahay wey, ilaa aad ogaato xaaraan inuu ka keenay, wixiisoo dhanna xaaraam yihiin ama tan xaaraan laga keenay ilaa aad ogaato. Hadday dhacdo inaad ogaato inuu xaaraan ka soo shaqeeyo ama taniba xaaraan tahay, xaaraantaa labay noqon: in dad laga soo xaday ama laga soo dhacay oo lasoo boobay, taa xoolahan dad kalaalaho ma qaadan kartid. Iyo inuu shaqo xaaraan iyo waxaan bannaaneen oo ribi iyo ama doofaar iyo wax ka shaqeeyey, waad qaadan kartaa haddaad adigu qof baahan oo wixii ka maarminoo jumlada masaakiinta gelaya aad noqoto. Way xoolaha fogsoo kale marka la isdhaafinayo kasbiga khabiidka iyo kasbiga xaraamta ku soo galay, marka la isdhaafinayo masaakiintaa la siin lahaa, adigii miskiinkaabaa lagu siiyey, isagaan ajir ka helaynine adigu waad qaadan kartaa. Haddii aadan ogeyn meel laga keenan waad qaadan kartaa, dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Mahadsanid sheekhay. Su-aal halkan taallo waxaa sheekh le, inkastoo aan goor dhow soo gabagaban doono fatwada bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh dhegeystaan wuxuu leeyahay waxaa Kenya ka dhisan nidaam, inkastoo ay ka baxsan tahay mawduuca, Laakiin in badan ayuu ku soo celceliyey dhegeystahan. Wuxuu leeyahay waxaa Kenya ka dhisan nidaam la yidhaahdo Taqwa Sacco oo bixiyo adeeg deyn ah. Tusaale ahaan, qofka wuxuu lacag deynta ah qaadan karaa oo keliya marku uu jiro 12 bilood. Haddii uu awoodi waayo inuu bixiyo lacagtaasi loogu talagalay inuu bisha ku bixiyo, wuu iskaga bixi karaa, lacagtiisana waa loo celinayaa. Bil kasta wuxuu akoonta ku shubanayaa ugu yaraan 2,000 oo shilin, wuxuu raacinayaa 200 oo shilin oo service fees waxa loo yaqaano. Sanad marka ay lacagtaasi gaadho, waxa uu markaasi qaadanayaa saddex jibaar lacagtii meesha u taalay. Marka uu qofka galayana, wuxuu markaas bixinaya lacag registration fees loo yaqaano oo caadiyan markaasi u degsan. Qofka markuu uu qaato lacagtaasi, in yar ayuu markaas iskaga bixinaya, isagoo lacagtii lagu lahaana uunan bixin, markaas uun bixinayo oo aan shilin ku darin ama ka dhimaynin. Arrintan riba ma soo hoosgelaysa, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Alxamdulilah, masalada Taqwa Saako iyo deynta laga qaato wax badan baan ka akhriyey, dadkeeda maamulka iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysana waa la fadhiistay. Waxaa u baahan oon weli ii bislayn percentageka dadka laga qaadayo ee hadba lacagtu markay kor u kacdana kor u kacaya, markay hoos u dhacdana hoos ula dhacaya. Saas darteed su-aashaa kama jawaabi karo weli, percentage maaha, laakiin si aan percentage ahayn bay lacagtu u kala badataa. Qofkii milyan qaadanaya iyo qofkii 500 qaadanaya iyo qofkii 100,000 qaadanaya way kala lacag badan tahay. Shaqada la qabanayana ma shaqada la qabanayaa kala badan mise shaqadu waa intii? Shaqadu intii haddii ay tahay, xoolahan la qaadayo ma kharash expenses baxay baa la baxayaa lagu daboolayaa mise faa'iidaa laga samaynayaa? Halkaa way halka aan weli aanan ka boganin garashadeeda. Saa darteed weli qadiyadda Taqwa Saako aniga iima bisla, waa xalaal iyo xaraam ma dhihi karo. Halkaasaana waxoogay weli mugdi iga jira. Wabilahi towfiiq.
Aad baad umahadsan tahay, sheekh. Su-aashan, assalaamu calaykum, waxay leedahay: Sheekh, waan salaama. Marka hore, cirbad maan isku duri karaa si ay caadada iyo iga istaagto bisha barakeysan ee Ramadaanna aan u dhammaysto? Su-aasha kale dhegeystaan wuxuu leeyahay: Sheekh, waan salaamayaa. Waa dhanka fariinta gaaban. Assalamu calaykum. Wuxuu weydiinaya sheekha, qof bukaan socod ayaan ahay. Wuxuu leeyahay mar ka gudub dhegeystaasi su-aashiisa. Dhegeystayaasha qaar waxaa moodaa inay su-aalaha soo celcelinayaan. Su-aasha: Assalaamu calaykum, magacayga waa Xaajiw Sheekh Cabdille. Waxaan markaas salaamaya sheekh martida ku ah barnaamijka. Sheekhu wuxuu leeyahay salaada cishaha ayaan kasoo dhibdhacay, dabcan maan kulmin karaa taraawiixda iyo salaada cishaha? Waa sida markaas dhegeystaha aragtiisu kusoo dhibanayo. Sheekh, dhagaha ayaan ka dabcan ayaa xanuunayaan, waxaana ka imaadaan dhacaan. Dhacaankaasna waxaan u adeegsadaa suuf. Suufkaasi iyo dhacaankaasi ma jirtaa wax saameyn ku imaan karo soonkeyga? Shukran.
Bismi illah, alxamdulilah. Waa saddex su-aalood baan u malaynayaa. Su-aasha koobaad waxay ahayd gabadhu daawooyinka lagaga hortago ama joojintiiya ka hortaga caadada ma isticmaali karaa bisha Ramadaan? Jawaabtu waa haa. Waxna waa talo, waxna waa bannaanaanta. Gabadhu ama irbad ha noqoto ama kinin ha noqdo ama wax kale ha noqdee, way isticmaali kartaa. Ama hadday xaj iyo cumro u socoto ama bishii Ramadaan u soo gelayso, way isticmaali kartaa daawo lagaga hortegaya dhiig caadada. Laakiin shardiga ku xiran keliya wuxuu yahay inaynan khatar caafimaad lahayn. Saa darteed waxaan kula talinaynaa inay aaddo oy tashi la samayso dadka dhakhaatiirta ah, gaar ahaan dhakhtarka qofka ee gaarka ee duruuftiisa caafimaad la socday, ama isaguba in dhakhtar kaloo aamin intuu uga warbixiyo. Waa laga yaabaa dawooyinka la isticmaalayana way kala duwan yihiin, dadka duruuftooda caafimaadna way kala duwantahay. Saa darteed nooca ay isticmaalayaan iyo siday u isticmaalayaan Si ay caafimaadkooda u ilaaliyaan ama hadhow dhiiggii intuu khalkhal ka gala salaadahoodii waxoo dhan ay waswaas uga gelin, waxaan ku boorin lahaa dhakhaatiirta inay la tashadaan, laakiin muhiimaddu waa inaan caafimaadkooda khatar ku ahayn. Su-aasha labaad waxay ahayd, cishaha iyo taraawiixda ma isu geyn karaa? Jawaabtu, haddii aad ka waddo dad taraawiix tukanaya cisho ma ku xidhan karaa? Jawaabtu waa haa. Oo imaam sunno tukanaya adoo faral tukanaya waad ku xidhan kartaa, imaam faral tukanayana adoo sunno tukanaya waad ku xidhan kartaa. Farad iyo sunno waa la isku xidhan karaa. Oo hadday tahay ma la jamcin karaa marka aad leedahay, hadday tahay ujee su-aashu salaaddii cishaha ragcadahoodii ka taraawiixaan haddana ma u tirsan karaa? Maya. Qofka salaatuleylkiisu waxay bilaabataa salaadda cishaha wixii markuu tukada wixii ka dambeeya. Qofkii horey u tukadana hore uu bilaabi karaa. Qofkii cishihiisa dib dhigana cishaha ka horna salaatuleyl ma tukan karo. Salaaddii cishuhuna salaatuleyl ma noqoto, waa farad oo salaad waajib ah weeye. Saas darteed cadadkii ragcada iyo taraawiixda sunnada inaad tukata ay rabta waa salaatuleyl. Salaatuleylna bacda salaati alcishaa'i, fariidada marka la tukada kadib baa la tukan karaa. Billahi towfiiq. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay, qofku dhegta ayaan suuf gashadaa duruufo caafimaad darteed, suufkaasi ma waxbuu u dhimayaa soonkayga? Jawaabtu maya. Soonkuna suufkaana waxba uma dhimayo. Waxaa lagu tifqiyaa lagu dhibciya dhagahuna iyo goojooyinka loo isticmaalana soonka waxba uma dhibaan. Marka wabilahi towfiiq.
Waa tahay. Star FM, hallow, magacaaga?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waa Deeq Geedi Rewle, ma garan.
Su-aashaada?
Su-aal shalay waa la ii sheegay, nin kalaan rabaa marag inaan ka dhigtan ogeysiiyo. Waxaan ku idhi laba ruux oo wax usu dhalin oo isqabtaa beer isku haysta shalay waa kuu sheegan u malaynaa saas adi ku kala iskeeda ma aqaane. Labadii nin baa dhimatay, labadooda qole baa beerta isku haysat.
Oo beer baa la isku haystaa?
Beer baa la isku haystaa.
Dadkii lahaana way dhinteen.
Labadii nin oo la dhahayn way dhinteen, laakiin beerta milkigeeda maamada laheeda la yidhi ninkan xoogu lahaa beerta cariiri u qardeeyey oo maal geliyey, tanna dhulkeeday laheeday oo marka ay qabsatay. Qardadiina waxaa leeyahay ninkaasaa lahaa.
Hay sheekh.
Alxamdulilah. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan ihahdo su-aashan shalay maaha, ina daraad bay ahayd, mar labaad aan ku celiyo. Su-aashan su-aal fatwa ma aha, su-aal qadaa iyo maxkamad weeye. Xoolo dad isku haysta in la dhegaysto saasaa la yidhi ma anfacdo. Caddayntii rasmiga ahayd loo tagay u baahan tahay, yaa leh, yaa lahaa milkiga, kadib qofka ayaa dhexalkiisa lahaa. Masaladaas haddii nisaac dadku is haystaan oo xoola la isku haysto ama dhiig la isku haysto, dadkuna iskhilaafsan yihiin, masale fatwo culimo lama weydiiyo. Culumaha xukun loo geeya ama qaadi ah ama ay u xukun dhiibteen, kadib xogta rasmigaa laga dhegaystaa, maxaa caddaynaya, markhaati a la raadiyaa. Kadib xogtaa waxaa ka soo baxaya maxaa u baahan dib in loo xaqiijiyo. Waxaa ka soo baxaya yaa meesha ka soo baxay oo xuquuqdan wax ku yeelanaya. Markhaatiyada la sheegaya yaa la qaadan karaa iyo yaan markhaatidiisa la aqbalaynin baa la qiimaynaya. Marka kadib baa xukun la soo saara. Masaa'ilkan masaa'il xukum weeye, masaa'il fatwa ma aha. Wabillahi towfiiq.
Cafwan, dhegeystaha qad ku jira Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashaada. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Su-aashayda haddaan hor u gada galo. Waktiga afuraadka haddaan ka dib dhaco, anoo macno saacadna aan haysanin, haddaan ka dib dhaco wax ma ii dhimaysa?
Aadaan ma jira miya meesha joogto?
Macnaa meel aan aadaan joogin, door cidla aanoo joogo, haddaan ka dib dhaco afuraadka.
Waa tahay. Dhegeystaha kale, Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waa Maxamuud oo Rana Town kala soo xiriiraya.
Haye, su-aashaada?
Su-aala yar aan rabaa sheekh inaan weydiiyo, khayr Allaha siiyo. Anigoo sooman ayaan dhiig bixiyey, yara wareer ayaan dareemay, soonkii maxaa gaari kara mise qofkii lagu shubay isagana waa soonnaa ay wax yihiin? Kow tan labaad, saddex soonna isku xigto gabadha aan qabo ila joogto saddex soon, soonkii koowaad iyadoo urlaa u galay waa soo lumisay.
Kii labaad iyadoo umul ay u gashay waa soo nuujisay, kii saddexaad haddana waa nuujinaysaa.
Ha.
Waa saddex soon.
Waa saddex soon oo isxigxigto.
Isku xigta, haa. Kan kii hore waxaan ka bixiyey fidyo aan ka bixiyey, mana soomin. Kii labaad walaxaan ka bixiyey, isagana waxna waa ka soontay, waxna waa ka bixiyey. Kan hadda oo maanta maraya toddobada maalmood waa soontay, waan hayn laadahay.
Waa tahay.
Tan kale, bahashaan la dhaho dalaal ama barko waxay noqotaba, xalaal miya mase xaaraan?
Dalaal.
Ama guri ha noqdo, ama guri ha noqdo, ama xoolo nool ha noqdo, ama gaari ha noqdo, ama kuwa boostajinka laga raraa ha noqoto.
Aad uad umahadsan tahay, waan fahansannahay.
Lama xaaraan mise xalaal?
Okay. Dalaal wuxuu ku imaadaba dhan.
Tan kale, lacagahan la dhahaa yes no ay dawladda bixinayso oo kaararka lagu qaato oo iyadana say tahay?
Maxay tahay kaararkaasi? Ku inoogu soo celi.
Yes no, midan kaararkan dawladda ay bixisay yes no ee la dhaho oo lacagaha lagu qaato.
Maxaa ka mid ah waxa lagu qaato?
Waa kaarar oo bixisay 2012-kii dawladda bixisay. Waa kuwo waa yes oo lacagaa ku jirta oo saddexdii biloodba 5,400 meelahaasaa lagu qaataa. Kuwana nooca u qorana Ilaahay amarkiisa, waa qadar Ilaahay keenay oo waxba kuma jiraan.
Marka ma dadka masaakiinta loogu talagalay?
Qaarkooda lacag laga baxsadaa masaakiinta loogu talagalay ah.
Dadka masaakiinta, agoomihii kuwii miya?
Haa, agoomihii loogu talagalay masiixaas waay.
Waan ku fahmay, sax sax, haye haye, waa mahadsan tahay. Dhegeystahaas dabcan hata adaa u dambeysaa, dhegeystahaas u dambeey sheekh, waan soo xirayna, haye.
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan filaya waa shan su'aalood. Su'aasha koowaadi, qofka soonkii xilligii afurka ka daahay, saacadna ma haysto, meel aadaan lena ma joogo, waxbaa soonkiisa soo gaadhaya? Maya. Dadejinta afurku waxay ahayd sunno, sunnada ka tegitaankeedana soonka waxba uma dhinto, dembina maaha, khalad qofku galayna maaha. Haddiiba gaar ahaan cudurdaar leeyahay oo uu ka shakisan yahay qorraxdii weli inay soo jeedo, ciduu kaashada iyo si uu u xaqiijiyana aanay jirinna, soonkiisii inuu ilaaliyaa lagu lahaaye wax dhibaato ah ma laha. Sa'iilka labaad wuxuu ahaa, qof baan dhiig u bixiyey isna sooman oo lagu shubay, anoo sooman baan dhiig shubay. Dhiigga la shubay soonka ma jebiyo. Dhiig qof lagu shubayna cunno iyo cabitaan iyo macnaheed midna ma ahanoo soonka labadooda midna kama jebiyo. Waa soo wadaa. Qofka lagu shubay dee xanuun iyo baahi hadday ahayd oo xanuunka isagu u afurayo xaddii loo afurayeyna uu yahay, waa loo ogol yahay ma dhiig ha qaata miyuusan qaadanin. Qofka dhiigga shubay hadduu intuu xanuun dareemo uu soonkii hayn waayo, inuu afuro waa loo ogol yahay. Wax dhiig shubid keliyana ku xiran ma ahane, qof kasta oo sooman oo soonka inuu hayo ku adkaato oo naftiisa u baqa oy culays ku noqoto wuu afuri karaa, xukmul mariidi buu qaadanayaa. Saalka saddexaad wuxuu leeyahay xaaskiisa uur iyo xilli ay tahay iyo xilli ay ilmo nuujinayso saddex soon ay ahayd. Kelmadda horraanteedii baan ku soo sheegnay, gabadha qadaa lagu leeyahay, fidye ma aha. Soonka qadahaana waa la dayacaaye, waa la qadayn karaa, waa la soomi karaa. Gabdhaha Soomaaliyeed soonka bisha Ramadaan markay soo galayay xasuustaan, 10-ka bilood iyo 11-ka bilood ee kale waxba ka lagama soo qaado, waana waajib saaran oo qofku inuu iska guda laga doonayo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu toddobaad iyo 10 beri oo xidhiiro Ramadaana soonkeedu ku adag yahay, laakiin 10-kii maalmoodba maalin kuma adka. Dadka inta badani haddaan xanuun kala jirin, iyagoo uur leh ama nuujinaya, soonka qadaha way awoodaan, wayna samayn karaan inay in yari yar u soomaan. Gabadhu 10-kii beriba maalin ha qadayso, hadday ka badan awoodana shantii beriba maalin ha qadayso. Sanadkan 2 bilood bay soomi kartaa, 60 beri bay soomi kartaa hadday 10-kii beri laba ay soonto. 10-kii beri hal mid hadday soontana 30 maalmood bay 10 bilood ku soomi kartaa. Marka soonka ha la qadeeyo, laakiin soontii qada lagugu leeyahay Ramadaankii markuu soo galana laleeyahay uur baan leeyahay, umul baanahay, Ramadaankii markuu dhammaadana aan laba xasuusanaynin, waxba laga soo qaadaynin. Markii Ramadaanka la soo galo on wadaadada lagu soo ordayo laleeyahay Ramadaan baa igu soo galay, 11-kii bilood wuxuu shaqaynaya ma fiirinayo.
Nimayow, soonku waa waajib arkaana islaamka, ha la qadeeyo. Gabdhuhu way awoodaane, halmaanka iyo dayacaadda bisha ramadaanka ee laydinku leeyahay ka daayo. Bilahi towfiiq. Dilaalka xukunkiisu, dilaalku waa bannaan yahay haddii runta la sheego, ama waxaan la dilaalaya laga been sheegin, ama labada qofba intaad dilaalayso aadan intaad kala qariso u been sheegin. Qofkaad dilaal ka qaadanayso waa qof isaga aad u khidmaynayso, khidmadaad u khidmaynaysayna aad wax kaga qaadanayso. Haddaad ka kalena ka qaadanayso, kanna wixiisa inuu qaali noqdo uu doonaya, kanna wixiisa inuu raqiis noqdo doonaya, mid walba mid kale aad la riixduu doonaya. Haddaad labada dhinacba ka qaadanayso, labadaba u sheegto oo tira anigu iskiin tuskiinna iisuu jiijiidkiinaan leeyahay, laakiin labadiinaba dilabaal mid ku leeyahay, ama curfiguba sidaa yahayna, labadaba waa bannaan yahay. Laakiin waxaad dilaalaysana wax xalaala inuu yahay, adiguna runtaad ka sheegayso oodaan been iyo khayaan iyo musuq maasuq ka shaqaynaynin baad u baahan tahay. Su-aasha u dambaysa ee kaararka dowladdu ay qaybisay, yes iyo no ah, ma aqaano. Kaarar saas in la qaybiyey hadda ay ugu horreysa.
Dabcan ma fahansano no iyo yes inay ku kala qorin, lakin waxaa aaminsan yahay kaarar waxaa jiraan masaakiinta la siiyo dowladda oo dadka waayeelada ah, vulnerableka, dadka agoomaha ah loogu talagalay in la siiyo.
Dabcan waxaa marka la xukumayo xukunkiisa la garanayo sidii u jira faahfaahintiisa in la yaqaanaa ka horeysa. Dee hadda ka horna ma arag mana maqal shuruudooda iyo waxa lagu bixiyeyna meella kamaanan aqriyin. Marka su-aashaa mar kale maahane hadda xukunkeeda ma garan karo, maqalkeedaaba hadda igu ah. Dabcan waxay dowlad bixinayso shuruud baa lagu bixinayaa. Shuruuddaa marna waxay u noqonaysaa dadka la siinayo, marna qaabka loo isticmaalayo. Xukunka sharciga ee laga dhihi karana in labadaa shuruudda ee qofka la siinayo iyo sida loo isticmaalayo shuruudda loogu talagalay in la ogaado baa xukunka lagu garan karaa. Marka dee taa marka la ogaado baa xukun la ogaan karaa, tiina kama warqabo, maba ogi. Saa darteed haddii aan irahda waan ka jawaabi waxaanan xaqiiqadiisa ogeyn, dee anna waan islugoyn, saa'ilkay weydiinayn waan lugoyno, gebi baan ka tuuri. Wabillahi towfiiq. Alxamdulilah. Qolkay ugu dambeeya waxaanu dhihi lahaa bisha ramadaanka dadku loo ogol yahay inay afuraan, qadahana lagu leeyahay. Dee wakhtigii bisha Ramadaan ay dhammaato yaanay halmaamin oo waajib saaran oo laga doonayo oo hadday ku dhintaan lagula xisaabtamayo inuu yahay ha ogaadaan. Xuquuqda bini aadamkaba meel baa lagu qorayo, waa la xasuustahay. Xuquuqda Rabbi ha la xasuusnaado. Wabillahi towfiiq.